Maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, saraakiisha ciidamada, maamulka intiisa kale, dhallinyarada, dhaqanka, dhammaan intiina soo dhoweysay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku soconnaa safar. Waxaan ka koobannahay lix xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo labo sana, saddex senatarada oo aqalka sare ah oo dhammaan ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkeenna waa indhaindhayn dadkeenni waxay ku sugan yihiin oo xag nolol iyo xag dhaqaale, xag amni, kulli inaan indhaindhayno, wixii karaamkeennana aan ka qabanno insha Allah intaan joogno iyo soo noqosho intaba. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dowladda dhexe ay ku soo qabanayso indhaha maamul goboleedka Hirshabeelle, inaan ku dhiirigelinno siyaasiyiinta kale ee gobolka ka soo jeedo ama maamulka Hirshabeelle ka soo jeedo in degaan doorashooyinkoodii ay soo kormeeraan, soo indhaindheeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. De waana waajibna saaran, laa shukra cala alwaajib waaye. Waxaa ku xigo oon la soconnaa inay dhibaato khaasa ay haysato magaalada Beledweyne oo ah shuban caloole. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar maahana iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC ma ogi, wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka, kana shaqeyno sidii loo wada shaqeyn lahaa maamulka iyo ganacsatada. Xogta aan hayno waa in amar ay siiyeen qolooyinkii sharwadayaasha ahaa. Waxba isuma qarinayno, intii cabsanaysa ha cabsato, oo magaalada ragga qaar ay ka cabsadeen. Xogta naloo sheegay waxa waaye baashaas shilin Soomaali ma qaadan kartaan. Ujeedkeedana waxaa waaye in ummadda gobolkan la baabi'iyo. Aniga nin shabaab ah ama fikirkiisa ku shaqeeyo waxba iima aha, ehelna ma noqon karno, mana wadaagi karno sheeko. Maxaa jiro jiritaankayga iyo dadnimadeedu baaba ku yahay oo halis ku yahay. Wuxuu ka shaqaynayana waxaa waaye in dadkan ay baaba'aan, si walba u baaba'aan. Marka ujeedka anoon hadalkii wada qaadanaynin oo saaxiibadeeda xildhibaanada iyo senatarada wax u reebayo golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaan leenahay ree Hiiraan waxaan ka filaynaa soo dhoweyn qurxan, waxaan ka sugaynaa waa shaqayn kaliya laab ah, wada shaqayn. Waxaan ka sugaynaa waxaa waaye inay u turaan dadkoodii. Waxaan mar walba farta ku godnaa oo aan nidhaahnaa naxariista oo dadkiina u naxariista ganacsatada magaalada Beledweyne. Ayaga lacagta waa socodsiin karaan, waana ka rajaynaynaa inay lacagtaas socodsiiyaan. Shilin Soomaali la'aanna ma hayso, magaalada way buuxdaa, laakiin amar in la siiyey aana loo sheegay. Haddee arrimahaasna waa kala shiri doonaa insha Allah, si farsamahan u geli doonaa, wixii maxaa la yidhahdaa miidiyahan dib kala wadaagi doonaa wixii ka soo baxay shirarkeenna maalmaha soo socda. Safarkeennana waa safar ku eg dhowr maalmood oo iyo dhowr habeen joogitaankeeda ah oon u kuurgalayno dhinac walba oo maaragtay jiritaanka bulshadan saameyn ku leh. Warbixinteedana gadaalaan ka bixin doonaa insha Allah iyo wixii aan kala kulannay magaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanad Maryan, ku soo dhowow speaker.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, anoo ku hadlayo magacii golaha shacabka iyo sanatarada walaalahay ah iyo inta wafdiga aan isla soconno. Waxaan leeyahay waxaan salaan aad ah aan idinkugu soo jeedinayaa haddaad tihiin Culimmadii, haddaad tihiin mas-uuliyiintii gobolka, haddaad tihiin ciidamadii iyo saxaafadda, sidaa u wada dhan tihiin, haweenka, intaasba waxaan idin soo jeedinaya salaan. Salaan kadib, waxaan maanta caawa ku faraxsannahay inaan nimaadno magaaladeennii oo Hiiraan oo ahayd midii loogu talagalay inaan ku qaadanno waqtiga fasaxa ah si aan u kormeerno dadkii ku noolaa iyo dhibaatada haysato, siduu walaalkay Khaliif, Xildhibaan Khaliif hore u sheegay, oo isla markaasna aan rabno inay nooga daydaan xildhibaanada kaleoo fasaxa ku jira inay soo booqdaan deegaan doorashooyinkoodii ay ka taagnaayeen. Midda labaad, waxaan la soconnaa Hirshabeelle inay la kulantay culaysyo aada u fara badan, siduu Qabo Khaliif u sheegay, oo ku saabsan xagga lacagta, oo ku saabsan xagga biyaha. Waxaad arkaysaan biyaha wasaqda ah oo tirada badan lah. Webiga markaan hadda soo maraynay waxaan arkaynay meel cagaar ah, dadkeennana meeshay ka cabaayaan waa biyaha, waa webiyada. Isla markaasna waxaa ku furan musqulihii baa ku furma oo kalooraha meesha. Hadda kahor waxaa la ii sheegay maraan la socday wasiiradda caafimaadka, waxaan u malaynayaa last month inay ahayd, biyaha markii la fiiriyay ayaga laftirkooda daacuun ahaa la yiri. Waxaan ka hortegaynaa waxa biyahaas looga baxsan karo si uu daacuunku u yaraado oo dadka ay u badbaadaan, ilaan maalin walbaba sidii horey loo sheegay, marna inuu dhaco shuban biyood, marna ay fatahaad dhacdo, waa caloolxumo inteeda la eg. Waxyaabahan u kuurgelayno oo xoogga aan saari doonay ka mid noqon doontaa si loo helo biyo waafi ah oo nadiif ah sidii aan ku heli lahayn. Xataa waxaan kula noqon doonaa dowladda dhexe annagoo ka talinayna masaalaxada dadka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan idin leeyahay waa joognaa maalmahan, waxaan la qaadan doonaa siduu aboowahay Khaliif, Xildhibaan Khaliif u sheegay, ganacsatada, annagoo kala hadli doona dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba, haweenka la qaadan doona, fiirin doona ayagana axwaashooda, dhalinyarada arki doona. Waxaan aaminsanahay muddadan aan ku nimid, waxaan dhihi lahaa wafdi ahaanta oo maalmaha ah, inaan uga faa'iideyn doono, annagana aan ka faa'iideysan doono, waxyaabo badan oo aan ka baahi tiri doonana ay meesha ka soo bixi doonaan. Waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Senator Macow oo ah guddoomiyaha.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaa, ciidamada qalabka sida, saraakiisha kala duwan, mas-uuliyiinta kala, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan inta meesha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waxaan ku diri lahaa oo meesha ka maqan, wafdina wuu badan yahay, dumarki waa ka maqan yahay, ma aqaan gabdhihii ma soo tagtay, ma aqaan ya gudaha ma ku jiraan waaya. Bismillaah, aad aad u mahadsantihiin, waa saad noo soo dhaweyseen oo ku mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay wafuudda socota, waxaan nahay xildhibaan labada gole ee Hiirshabeelle ka tirsan, gaar ahaan reer Hiiraanana. Waxaan ku soo noqonnay oon u soo laabannay waa deegaankeennii, waa dadkayna inaan aragno, maadaama fasax la galay, nin walba ninkiisa u hadla, inaan deegaanka imaadno oon dadkii u kuurgalno oon la fariisanno oo bulshada maxay tabanee, maxaa ka maqan, heer federaal maxaa ugu maqan, heer region maxaa ugu maqan, ayaanu idinkugu imaadnay. Baryahana wuu wada joogi doonaa. Dhaliilaha waa la taataabtay oo xildhibaanada igu horreeyay ayaa walaalaya taataabtay. Baryahan waa idinla joogna insha Allahu tacaala. Anigoo dee reer Hiiraan aan reer Badweyne ahay, aadaan ugu faraxsanahay magaaladan ku dhashay inaan kusoo laabto anoo xildhibaan qaran ah, aadaan ugu faraxsanahay. Meeshan waa xarunta gobolka waaya. Halkan waxaan ku olo jirtay motoorka weyna ee gobolka ku olo jiray. Intaan ka soo baxnaa meesha aan lamagalay aan soo geli jirnaan, aan isha anagoo ciyaalan soo geli jirin. Maantana oo xildhibaan qaran maadaama ku faraxsanahay, walaalayaal, dadkii oo oday ah oo xere leh. Marka waa adi imaadnay, waxaan rabnaa culummada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta, duubabka in la kulanno reer Hiiraanna. Reer Hiiraan maxaa ka maqan, maxay tabanayaan, federaalka maxay ka tabanayaan, Hiirshabeelle maxay ka tabanayaan? Wax badanna waa ognahay oo waana soo gargaareen. Waxna dee waxaan rabnaa in xuraansi iyo kulan badan insha Allahu la yeelana. Waa mahadsantihiin. Fadhida waa noo badan doonaan hadduu Alla idma. In alle intay nooga dhammaanaysa Aragga bulshada ama la kulanka bulshada darafada kala duwanna insha Allah waan joognaa ilaa aan ka ciil beelno oo annagoo waxaan soo aadnay oo halkaan u soo aadnay annagoo gacanta yani noo soo gelin insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinkugu hambalaynaa oo idinkugu bogaadinaa oo idinkaga mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala kadib saad noo soo dhoweyseen ood hal sharafta leh ood noo maamuseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo jiidhe. Wallahi barakaatu. Maasha Allah, si wanaagsan baa noola soo dhaweeyey. Hambalya baan leeyahay reer Hiiraan, hambalya baan leeyahay reer Beledweyne. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, mahad iyo ma aragtaya bogaadin iyo raynrayn bay nagu soo dhaweeyeen. Gobolkan waa nabad. Sahankii aan soo aadnay, xoololeyda waxaa layidhi markay guuraya horta sahan bay dirsadaan. Nimayow dadkiinaan nahay, waa soo laabanay, sahan baan nahay. Waxaana sahan u nahay dhibaatada inaan idinla qaybsano oo aan dalka wax ka soo degno. Xildhibaan federaal Beledweyne ma soo dego horta mise weli ma soo degno? Inaan guryo ka raadsanaan rabnaa magaalada aan soo degno, dhibaatada aan idinla qaybsano, jidadka aan idinla dhisno, wax kastoo dhibaato eh oo dalka ka jira aan wax ka ogaano. Walaalayaal, saasaan u nimid inaan ogaano ummadda hididiilo aan u sameyno, wada jir iyo wanaag iyo inay wax wada qabsadaan. 25 sano ilaa 30 sanaan dagaalamaynay. Dhalinyartaa iminka soo kacay ma oga dowladda macaankeeda iyo waxay leedahay. Dowladda wayna deeqdaa, dalka wuuna deeqaa. Inaan shaqaysano, dhaqaale raadsano, degmadeenna aan dhisano, magaaladeenna aan dhisano, gobolkeenna aan dhisano, rag iyo haween gacnaha isqabsadaan. Taabaan horta idinku gubaabina insha Allahu tacaala. Runtii waan ogaanay dagaal wuxuu leeyahay iyo qaabdaradiisa iyo reer hebel iyo reer hebel iyo bahashaa hadday socoto waxay noqonaysaa moos la fiiqay, ilaa hoos bay usii daadegay. Marka ha nagala daa, enough is enough. Intii la hadli karo, la dagaalami karo, qabiil la sheegi karo, wax la sheegi karo way soo dhammaatay. Walaalayaal, dalka aan usoo jeesano, dadka ha israacaano, waxa wada qabsadaano. Waxaan ugu baaqaya oo halka aan u imaanay waxay tahay inay ogaadaan xildhibaan kasta oo gobolkiisa taga wixii ka jira oo soo warbixiyo wanaag. Diyaar soo uma idin aan madaxweynaha soo dhaweyn. Waa aragtay madaxweynaha Puntland oo hadda socdaa, inuu Hiiraan imaadaan rabnaa, Hirshabeelle imaadaan rabnaa. Qaabkii loo soo dhawaayay iyo gogol xaalkii aan nahay hadda haddausa imaan, laakiin waxaad ogaatay inuu idinku soo dheehan yahay. Marka qaabka isu raaci laheedeen, magaalada aad u qurxi laheedeen, ummadda aad u soo dhaweyn laheedeen, dalkiina aad ugu faani laheedeen, inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay. Xildhibaanadiinni haddaan nahay inaan garabka isqabanno, aan hordhig idiin noqonno, oo aan qashinka idinla xaaqno, oo aan guryaha idinla dhisno, oo aan magaalada nabadeynaan u nimid. Marka walaalihiinaana ha ka nixino, ha la yaabina haddaan arki jirna xildhibaan imaado. Reedi baan nahay, diyaar baan nahay inaan dalka wax u qabanno. Hiiraanna isku xiranta, wadoodhin aan dhisanno, beero aan qodanno, xoolo aan dhaqaashanno, diyaaraan u nahay. Dalkii dibidda wixii jira baa soo noqonahaya. Marka dalka dadka iskala umbaale. Walaalayaal, inaad gacanta isku daagtaan, isu jiidaan, dhalinyartiina soo kacay hadda aad ka shaqaysaan sidaad beeraha u beero lahayd. Dhul nadiif ah buu Ilaahay idiin siiyey. Annaka xuuraamis baan u imaanay, odayaal dhaqanka, haweenka, dhalinyarta, dowladda inaan la shirno oo aan aragno baahida jirno iyo saan wax ugu qaba lahayn isqabsi, annakoo gacnaha is haysano. Dalkeenana gobol gobol ay noqotay hadda. Soomaaliya waxay noqotay state state. Stateka Hiiraan stateka ugu fiican uu ahaa jir, inuu noqdo uu ka fiicnaadaan rajaynaynaa oo aan ka wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waan imaanay maanta, kolley wada hadal iyo wixii noo soo baxna dib baan isula joognaa. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin soo dhawayskiina wanaagsan. Beledweyne hore kor Allah.